Shaadiyo waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah. Kuwa xumaanta faafinaya gooni waayo, kuwa samaanta rabana markii loo dhigo. Aniga naftirkeyga hadeertaan Ilaahay afar wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wax fikradda comment ku rab. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo Jimco ah, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Maanta waa Jimco, masaajidada hala camiro insha Allah. Jimco mubaaraga idin leeyahay, Jimco kariim. Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Shalay social mediahii wuu qasnaa, daaqad walba, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, Shaadi Sharaf iyo Qadar Keyo bay ka shidneed. Shaadi Sharaf iyo Qadar Keyo oo lasoo qarxiyey ayay ka shidneed, iyo Shaadi ayadoo la qabo abo ay qaraabataan ayay xaaladda ahayd. Gundi iyo gunaanudkii Shaadiye way soo hadashay. Ilaa haddiiba adi lagu eedeeyo saasadoo marwe ah oo lagu qabo, sidee nin kale ula hadashay, u shukaansatay, u tiri waxaasay idin dhex mareen? Dee adi xaq waxaa u leedahay inaa istifaacdid mugta. Shaadiye way soo hadashay, muuqaal dheer ay soo duubtay. Waxay tiri: "Aniga ninkaa doonaan shukaansana, ninkaa doonaan la hadlaa, I'm free, gabar madax banaan baan nahayo. Anfitaax iyo aniga mar horan kala dhammaanay." Fartuun Balbalaarku hadlaysaan arkaayo, been ma sheegta alla abo, qoftaas waxay sheegto waa soo baxaan, sanad ka horay kala yaaceen bay tiri. Anyway, ka gudub. Gabar haddii nin ay kala tagaan, nin kale way shukaansan kartaa, nin kale way guursan kartaa. Hadday gogoldhaaf xaaraan la samaysayna, dee Ilaaha kula xisaabtamaya. Laakiin Qadar Keyow oo si sharaf leh oo raganimo leh Shaadiye u garab istaagay oo soo hadlay oo si adag u difaacay oo welina wacd ku maray Shaadiye in uu guursanayo, ayaduna ay usoo jawaabtay oo Instagramka buu laisku dhiidhiibaya loveka, "Anigana waan ku guursan." Bal intaan u guda gelin Instagramka waxa lasoo dhigay oo ah "Will you marry me?" Shaadiyo, "Yes, I will marry you," ayadana ay leedahay. Qamar Qamar kula Qamar Qadar Keyow siduu Shaadiyo u difaacay wax yar ila daawada.
Soo koobaa, Shaadiyo waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah. Kuwa xumaanta faafinaya gooni waayo, kuwa samaanta rabana markii loo dhigo. Aniga naftirkeyga hadeertaan Ilaahay afar wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aniga naftirkeyga hadeertaan Ilaahay afar wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana oo marwadeeda noqon karta waayo. Marka waa mahadsantihiin.
Muuqaalkaas yar sidaad ku aragtaan waa Qadar Keyow oo Instagramka live yar miyuu soo galay, ma TikTok buu soo galay, ma aqaan. Kolley muuqaal Instagram ayuu egyahay, Instagramka soo galay oo sidaasi u hadlay, dee garabna istaagay Shaadi Sharaf. Dhibka waxa keenay oo dhanna waxay tahay oo muuqaalka share gareeyey oo balaayadan oo dhan kiciyey oo horeyna u bootaysay gabadhii Qadar Keyow, Qamar le maanta Qadar Keyow ay wada joogeen oo Ingiriiska ka timid oo hadeertaana laabatay. Ingiriiska miyaa mise Fiila meelay ka timid badi Yurubtaanay ka timid oo laabatay. Ayadaa waxay ku bootaynaysay oo ay lahayd gabdho badan oo caanan gacanta ku haya, balaayo meeshay taagan tahay. Ayada keli maahan in gabar walba inay samayn laheed ay ila tahay, sababtoo ah ninkaaga adiga ay isqabtiin oo gabar kale iyo wixii dhex mara haddaa aragtid, dee maseyrna waa jiraa, meel walba waa lagu soo share garaynaya.
Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Ani anoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, Shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan. Fahmaysa?
Kow, waxaa horta meesha ka baxay muuqaalka Shaadi ay soo duubtay ayadoo marwaa inay nin la sheekeysatay, nin ay wax la duubtay, inay nin wax dhex mareen.
Aniga number one anoo la qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdeyda iyo cidda i taqaanaa i taqaano. Intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay.
Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow nima rag maaha miya?
Oo awal naga dhaadhacsaneed, waayo meesha social media la labadiina adinkoo isqaba haddaad soo fadhiisataan, waxaa lagaa rabaa beri markaa kala tagtiinna inaad soo fadhiisatid oo dahdid waa kala tagnay. Haddii kale talaab kale ma qaadi kartid, ilaa shal adaa noloshaada public ka dhig mogta. Balaayada, dhibka, xumaanta, waxa ciqaabta laga dhaxla social media sidaas. Haddaad maanta reer leedaho soo fadhiisatid, haddaad kala tagtaan hoos hoos uma dhamaysan kartaan, waa in aad soo sheegtid. Hadda Shaadii mar hore maray kala tageen ayadii xaajigeed, hadday soo sheegi laheed waa kala yacni ay dhihi laheed. Maanta iyadii Qadarkii iyo wixii dhex maray oo hadal iyo telefoon iyo waxaas iyo intii video qaawan ma wax lasoo dhigay lama qabsadeenba. Wixii isla seexanay iyo 20 beri isla joogno, wax walbaa samaynayn, Ilaah la xisaabtamaya taas. Marka nin yahow, ma aqaan, haddaad kala tagtiin xaaskaaga ood soo fadhiisatid oo dhahdo waa kala tagnaa, iyadana ay dhahdo waa kala tagnaa, waxaa lagu leeyahay noloshiina qarsanaysiin, saas waa saa waa. Haddaa kala waalidin wadada way kala tageen. Haddii aad qarsatiin sida Shaadi Sharaf iyo xaajigeeda horena, waxaa la leeyahay markii nin ama naagka lagu arko balaayadana imaanaysa iyadoo la qabay qaraabata, meel looga fakanayo ma jirto. Ma rabtaa in happy marriage aa ku jirtid, nolol fiican aa ku jirtid, waxaa samaysa lagu ogaaneyn, lagu dabagelin, lagaa hadlaynin noloshaada? Marwa marna ha keenin public. Haddaa public keento, wixii lagaa sheegay waa kaasa. Qadarkeeyo wixii lagaa sheegay u diyaar garo. Qadarkeeyo si qurux badan buu hadlay. Wuxuu yidhi aniga gabadhaas anoo qaba xataa midda waa balaayada dhigtay waay, waa guursan karaa Shaadiya, haddaan kala yacnana waa guursan. Isla markii intaasoo dhanba ka baxba ninka rag ninkaasa u aqaan ani. Gabadha aad isjeceshihiin, xiriirka idinka dhexeeyo, maalintii dhib uu ku dhaco inaad garab istaagtid, be a man, nin aa iska dhigtid. Intaas ka baxa. Waxaa kale oo xaqiijinaya inay isguursanayaan video yar oo qurux badan, nin gabar hees jeceel saaran, nin gabar faraanta u gelinayo, "Will you marry me?" uu kusoo qoro. Wuxuu soo dhigay storygii Snapchatkiisa. Intaan soo saaraya storyga Instagramkiisa, sorry, storyga Instagramkiisa soo dhigay. Shaadi Sharafna mention uu ku dhahay ya #ShaadiSharaf. Shaadi Sharaf muuqaalkiisa intay degsatay ayadana Instagram storygiisa soo dhigtay. Storygii soo dhigtay waxay tiri ayadana "Will you marry me?" Anigana ya yes le waa ma fahanti. Marka koley labadooda way isla hadleen, xaqiiqa waaye. Qadarna ma uusan share garaynin muuqaaladan, codadkan wixii dhex maray. Waxa share gareeyey waa gabadhii ay wada joogeen oo mobilkiisa ama asagoo og ha kala baxdo ama waagii uu sixran yahay oo balaayo cabiladhahay ha kala baxdee, ay kala baxday, ayadaa share garaysay. Qadar Keyo ma share garayn, inkastoo qaladka uu asaga leeyahay. Qadar Keyo qaladka asagaa leh, sababtoo ah asaga ayaa laga rabay inuu waxaan oo dhan hadiiba naag uu qabo uu baabi'iyo ama mobilkiisa uu private ka dhigto. Marka Qadar iyo Shaadiye iskuma dhicin. Qadar iyo Shaadiye way isla hadleen, waa xaqiiqa. Walaalay miya baby, qoftaasaa share garaysay, sorry, way iga xaday. Way dhici kartaa nin naagaa qabta iskama ilaalin kartid. Huna libaasu lakum, Ilahay dharkaaga ma iska ilaalin kartaa? Waa maya. Ayadaa iga xaday, ayadaa wixii share garaysay, ka raalli ahaw. Wax walba oo dhacana ani adiga waa isku yaacayna, diyaar dhac, okay, sorry. Ayada dhan cirkaa loo fiirna midda Ingiriiska sidaan u malaynayo. Way una ugu talagashay maalintii Qadarkeeyo asagoo jawi kale ku jiro live ay soo gelisay, ayay ugu talagashay in ay baabi'iso asaga iyo sumcadiisa iyo wuxuu yahay iyo wax kale ay ka dhigto, nin nolosha ka dhacay ay ka dhigto, naagahan ay soo qarxiso, wadankeeda ay ku laabato, wixii gubanay ha gubto, bes dib dambe ay isku arkin ayadii Qadar. Ayadana waa la wareejinayo. Aniga gabar ceebteeda iyo waxeeda keeni maayo. Ayadana waxaan arkaya iyadoo la wado, muxuu ahay magaciisa, kalaab joogta la leeyahay, sawirada iyo fiideo inay ayada tahay in kale ma ogi. Marka Qadarkeeyow iyo Shaadiye iskuma dhicin, waa heshiis. Waxoodana hadeertaan waay, hadday qarxe. Marka ha israacda diidaye, ha israamsatee daa. Social media hadday qarxa cirkaas maraya.
Maalintay soo dhejiyaan arooskooda Shaadi Sharaf iyo Qadarkii, waana hubaa hadday aroos ay ku heshiiyaan inay samaystaan in arooska qarniga oo ka dhici doono Muqdisho, inuu ka dhaco, wixii fanaaniin ah ama Nairobi ka dhici ay isugu imaan doonaan. Aroos cajiib noqon doonaa, aroos daafay oo cajiiba. Haddana arrin baa dhacday, mogta shuxshuxaa dhacday, dhibkaanaa dhacay. Qadarkiiyowna asaga iyo Dayax waa boqor iyo Shaadiyaba libaaxyada Muqdisho ay u xiran tahay waay, ama aroos ha noqdo ama waxa noqdo, xidigaha Muqdisho ay ku duusho waay. Marka maanta waxaa ceeb ahaan lahayd oo sharaf dhac ahaan lahayd oo Shaadiyo xataa inay kaamira soo hor fadhiisatay hadashay ahay iska dhaafe, yacni maanta yaa laytani kuntu turaaban ay ka joogi lahayd, ilaahu maxaa ii abuurtay, haddii ayadoo marwa ay waxaas samayn lahayd oo shamsi a lagu qaadi lahaa. Waa xaqiiqa, adigoo marwa oo lagu qabo nin kale iska dhaaf inaa waa isla seexanay iyo waxaas aada duubtide, inaad salaanta ka qaadida xaaraan abo. Laakiin mar hore mar hore ayay kala dhamaadeen si sharaf leh oo qurux badan oo la isku buuqin, la isku dagaalin ayay ku dhamaysteen. Sidaasaana wanaagsan xaqiiqatan. Dadku waxay rabaan nagaa sheegaan, way ka wanaagsan tahay in aad qarsataan haddaad kala tagtaan adiga xaajigaaga ood meesha ku ekeysaan, waxba sheegin, adna soo fadhiisan, ayadana soo fadhiisan, canuga idinka dhexeeyo, canugiina aad ka fikirtaan intaad soo fadhiisan lahayd social media ka wanaagsantahay ood iscayn lahaydeen. Oo Soomaali saas yaqaana mugta. Shahaadiyad wax lagu haysto waxay tahay waagii aad kala tagteen maxaa usoo cayn weyse, usoo fadhiisan weyse, asagana uu kugu soo jawaabo waaya. Nin iyo naag wax isu dhalay oo social media ku jiro ama yay ku jirin oo meel isu soo fadhiisto iscaayay haddaa aragtid, wallaahi kuwaasi nolol kama dhexin iyo jacayl, waa dulliyiin dadka ugu liita waay. Sidee yani ma dadka qaarna waxaa waye gabadhi hadday baxdo gabdho kale asxaab u tagto, waxaa la yidhi nolosha iyo gurigeeda iyo jiifkeeda iyo galmadeeda iyo waxeeday ka sheekaysaa gabdhaha qaar. Ragga qaarna markay dumarka dhex tagaan, ragga kale dhex tagaan, jiifkooda iyo noloshooda iyo gogashay ka sheekeeyaan. Waxaas nolol maaha. Weligaa dhib gurigaa ka dhaca qof ala wadaagin. Weligaa adiga xaaskaa khilaafa iskhilaafteen ama dagaal yar idin dhex maray cidii ogaan. Dad kale waxaa arkaya waaweyn oo isqaba oo waxyar markay isku dhacaanba cararayo, hooyadiis wacay ama hooyadeed wacay ama aabihiis wacayo, isku imaanayo, laga wada hadlayo, la heshiisiinayo. Ma aha taas nolol. Labadiina waa la isku dhacaa, waa sax. Labada qof ee isqabta oo jacaylka dhabta uu ka dhexeeya xataa waa isqabtaan, ilkii carba waa isugu waa isqabanayaan, waa la isku dhacayaa. Hadday idinka go-anta inaad reer dhaqataan, cidnaha wacanina. Markaas la isdagaalsanyayo, la qaylinayo, nacayb ma aha. Qof walba wuxuu rabaa qofkan kale inuu waxuu yahay wax iska bedelo, inuu waayo mar. Gabadh markay kugu qaylinaysa micnaheeda maaha inay ku neceb tahay, micnaheedu waa isbedel, wax samee, sidaa ma anfacayso. Wiilkana sidoo kale markuu kugu qaylinayo micnihiisa ma ahan inuu ku neceb yahay, waa isbedel, waa ku jeclahay, laakiin bedel samey, saan ima anfacdo. Laakiin gabadha ninkay ka quusato, ninay jeceshay ku qaylisaa gabadha, nin ay la dagaashaan, ninkay ka quusato oo ay go-aan ka gaarto, wallahi intay u socoto, intay ka timid iyo wax qayle iska dhaafay, intay jirta xataa ma dhahdo, ha baxo ha joogo, asagay u taalaa. Gabar kaa aamusan markay aragtid markaas cabsi adag. Gabar kula hadlayso, marmar kugu qaylinayso, marmar wax ku weydiinayso, marmar kaa xanaaqayso, kugu masayrayso haddaa aragtid, qofku jeclaa haysataa ay dhaqaalayso. Laakiin noloshiina haddaa isqabataan, hooyadaan ha u sheegin, walaalkaan ha u sheegin, aabbahan ha u sheegin, ayadana sidoo kale. Adinka wixiina xalista, waxaa labadiina ku heshiin weysaan ku kala taga. Sababta uley mataqaan, gabadhan waxay kugu roon tahay, waxay kugu fiican tahay adaa og, meeshay ku xun tahay adaa og. Wiilkaana ninkaana adaa og wuxuu kugu fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Hooyadaay aabbaha ma ogo meeshuu kugu fiican yahay, hooyadaay aabbaha ma ogo wanaaga gabadhan ama meesha ay kugu fiican tahay. Si walbo labadiina isu dagaashiin, haddii ay hor fadhiisataan aw raalli aha ugu dhaho, waa cafin kartaa ninkan dhib walbu kaa galo, qalad walbu kaa galo. Adigana gabadhan hadday qalad walba kaa gasho, soo baby ay ku dhahdo, ay ku dhunkato, laabta ay kaa soo gasho, waa cafin kartaa. Laakiin waalidkaaga ciddaada haddaa u sheegtid, 10 sano haddii kasoo wareegatan, wanaaggu kuu haya lama arka, ilaa ma oga ayaga mugta wanaagiisa uma sheegin adig. Xumaantaas unbay ninkan nin xun waa, gabadheena wax xun ku sameeya lagu leeyahay.
Wiilkan wiil xun waay, gabadhiin gabadhan gabar xun waay, ninkiin wiilkeena waxaasay ku samaysaa lagu leeyahay. Marka Qadarkeeyo iyo waxaan sugaynaa Shaadiyo Sharaf. Mawduuca haddaan usoo laabto arooskooda, Qadarna wax wanaagsanaa samaysay, aad soo garab istaagtay babydaada nabaday. Shaadiyana marway ahayd, ciday doontay shukaansa, marwe ma ahayn, ciday doonta shukaansa kartaa. Hadii wax yar gogoldhaaf iyo qalad ay sameeyeenna, de qof walba waqtigiisa. Dad sharmuutooyin caadi a ujeedid nolosha ka dhacay iyo niman sidoo kale nolosha ka dhacay ayaa wadaadda iska kaa dhigaya oo leeyahay gogoldhaaf ay samaysay. Marka arrinta waxaa faafiyey waa Qadarkeeyo xaaskiisa Shaadiya. Qadarna mardhow haa abo hadda kooyaa lahaa tacam, hadda loo kooyaa jecelkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho badan oo farta wadnaha ku waa lasoo qarxin, waa la yeeli saan waay, waa la keeni caan la dhahayn, waa maqlay, laakiin waa been. Soomaali waa la keeni, waa ka haya video hadduu ku dhaha, waa been. Qof Soomaali video hadduu ka haya asagoo hadlin asaa meelaha soo dhigaya.